Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey sargaalkii ugu muhiimsanaa ciidamada beesha Dhulbahante ee nidaamka Huwanta iyo ciidamo uu hogaaminayo oo ka baxay taliska Gumays xilli ay gudaha u galeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khilaafka u dhexeeya saraakiisha ciidamada oo sii xogeysanaya, tallaabooyin culus oo saacadihii u dambeeyey la qaaday iyo qorshayaashii ugu xooganaa oo si toosa uga taagan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaanu idiin soo tabin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, qorshayaashii ugu xooganaa iyo tallaabooyinka militari ee ciidamada Somaliland xilli halkaasi lagu diyaarinayo ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida, islamarkaana doonaya in ay bilaabaan howlgallo iyo guluf xoogan oo halkaasi ay kasii ambaqaadayaan. Qorshihii ugu ballaarnaa ee militariga iyo tallaabooyinka culus ee jidaha gobolka Sool ayaanu idiin soo baahin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo sargaalkii ugu muhiimsanaa ciidamada beesha Dhulbahante ee nidaamka Huwanta, islamarkaana ka mid ahaa saraakiisha ugu sareysay taliska ciidamada Gumays, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyaba ay dhufaysyo ugu jireen ciidamada Huwanta, ayaa kasoo baxay taliskaasi isagoo soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sargaalkan ayaa sheegay in ay si toosa isku khilaafeen saraakiil kale oo ka mid ah ciidamada Huwanta kadib markii ay isku qabteen sida howlgallada loo fulinayo iyo in ciidamada halkaasi ay ka howlgalayaan. Sargaalkan oo ka mid ahaa saraakiisha kuwa ugu muhiimsan ee ciidamada Huwanta, islamarkaana ku sugnaa taliska Gumays, ayaa tibaaxaya in uu si toosa uga horyimid in ciidamadu ay kasoo baxaan taliskaasi islamarkaana gudaha ay usoo galaan magaalada Laascaanood. Waxaana uu sheegay in dhowr jeer uu diiday in hubka ugu muhiimsan ee nidaamka Huwanta laga soo raro jiidaha gobolka Sool, maadaama uu sheegay in hubkaasi uu yahay mid muhiima islamarkaana ay ku dagaalamayaan ciidamada halkaasi ka dagaalamaya. Hase ahaatee waxa uu sheegay in saraakiishii kale ay soo jeediyeen in go-aankaasi aanu ahayn mid suuragal noqon kara, waxaana uu sheegay inay isku raaceen in hubka iyo gaadiidka dagaal halkaasi gebi ahaanba laga raro iyada oo la geeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu sheegay in ciidamadu ay mooral jabeen, niyadooduna ay si toosa u jabtay, maadaama ciidanku ay sheegeen in hubkii ay ku dagaalami lahaayeen gebi ahaantiisba deegaanadaasi laga soo raray, taasi oo keentay in guud ahaanba nidaamku ay si weyn markaasi u arkaan tallaabooyinka iyo qorshayaasha xooggan ee halkaasi ka soconaya. Waxaana tallaabadaasi uu ku sheegay in guud ahaanba ay ka dambeysay in gebi ahaanba halkaasi uu kasoo baxo. Sargaalkan oo darajadiisa lagu sheegay gaashaano dhexe, magaciisana lagu soo koobay Xasan Kaafi, ayaa dhanka kale waxa uu tilmaamayaa in uu faquuq iyo dhibaatooyin kale kala kulmay ciidamada halkaasi ku sugan. Waxa uu sheegay maadaama isagu go-aankaasi uu soo jeediyey in durbadiiba lagu shabadeeyey inuu la shaqeeyo ciidamada Somaliland, islamarkaana uu doonayo in hubka iyo gaadiidka dagaal uu gacanta u geliyo ciidamada halkaasi ka dagaalamaya. Waxaase uu sheegay in isaga iyo ciidamo uu hogaaminayo oo gaaraya sodomeeyo, islamarkaana wata gaadiid dagaal oo laba cabdibile ah, in halkaasi ay ka soo ruqaansadeen islamarkaana ay soo galeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu sheegay in goobaha halkaasi ciidamo badan aysan ku sugnayn, ciidamada ku suganna ay yihiin kuwo aada u kooban, isaga oo tilmaamaya in tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in goobahaasi haatan laga dareemayo culaysyo xoogan, iyada oo maalmihii lasoo dhaafaba halkaasi ciidamadu howlgalla ay ka fulinayeen. Waxa uu sheegay sargaalkan ciidamada militariga iyo kuwa kumaandooska ee Somaliland ee howlgallada ka fulinaya jidaha gobolka Sool ay yihiin ciidamo aada u diyaarsan, gaadiidkooda dagaal haysta, mooralkoodana uu dhisan yahay, kuwaasi oo iyagu maalin weliba howlgallo ka fuliya goobaha ciidamada Huwanta ay ku sugan yihiin meelo aan sidaa uga fogeyn. Sargaalkan waxa uu qeexayaa in ciidamada Huwanta ay mooral jabeen kadib markii ciidankaasi dhowr caqabad ay la kulmeen, waxaana uu sheegayaa in ciidamadu ay isaga soo baxeen qaar ka mid a saraakiishii iyo ciidamadii ugu muhiimsanaa, kuwaasi oo kasoo jeeda deegaanada Puntland, magaca Hiil Hartayna deegaanadaasi ku joogay. Iyadoo tallaabadaasi ay ka moral diraaceen ayuu sheegayaa sargaalkan in mar kale ay kusoo xigtay in gaadiidka iyo hubka goobahaasi si toosa looga ambaqaaday islamarkaana la geeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sargaalkan ayaa sidoo kale tilmaamaya in amarkan uu kasoo baxay xubnaha ugu sareeya ee nidaamka Huwanta, isaga oo si toosa u sheegay in tallaabadaasina ay keentay in ciidamadu qaarkood ay si tartiiba goobahaasi uga soo baxaan, islamarkaana Ay markaasi dib ugu soo laabtaan magaalada Laascaanood. Ciidamadii ugu badnaa ayuu sheegay in saldhigyada ugu muhiimsan ee kala ah Yagoori, Salinta, Gumays, halka loo yaqaano Tuulo Samakaab ay kasoo baxeen. Ciidamadaasi qaarkood waxaa la tilmaamayaa in hubka dhigis ay sameeyeen oo hubkii ay iska dhigeen, halka kuwa kalena iyagoo hubkooda haysta deegaanadaasi ay ka baxsadeen. Sarkaalkan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in go-aanadaasi ay keentay in fursad weyn ay helaan ciidamada Somaliland, islamarkaana howlgallada halkaasi ay kasii laba jibaaraan, maadaama iyagu tani ay u arkayaan fursaddii ugu ballaareed abid oo soo martay, howlgalladuna ay noqonayaan kuwo sii laba jibaarmaya maalinba maalinta ka dambeysa, islamarkaana halkaasi si toosa looga sii ambaqaadayo. Waxaana ay muujinayaan qorshayaal iyo tallaabooyin xooggan oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi si weyn looga sii ambaqaadayay. Gaadiidkii dagaal iyo hubkii ugu muhiimsanaa ee ciidamadaasi ayaa la isugu keenay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inta badan ciidamada iyo gaadiidka ayaana ahaa kuwii sida tooska u kaabayay ciidamada halkaasi ka howlgalaya, waxaana tallaabadaasi ay keentay in dhinacyadu ay si toosa u muujiyaan qorshayaashooda, iyada oo maalmihii lasoo dhaafaba halkaasi uu ka soconaya tallaabooyin iyo qorshayaal xoogan oo dhinacyadu halkaasi ay si toosa ugu muujinayeen, maadaama xaalado kala gedisan oo aan la qiyaasi karin goobahaasi laga soo warinayay. Kulamo ka dhacay magaalada Laascaanood oo ay yeesheen qaar ka mid a xubnaha ugu sareeya ee nidaamka huwanta, islamarkaana ay kaga hadlayeen caqabadaha ay la kulmayaan ciidamada iyo saraakiisha ku sugan jiidaha gobolka Sool, ayay sheegeen in loo baahan yahay in tallaabadaasi si toosa looga arinsado. Saraakiisha qaarkood ayaa soo jeediyey in ay faraha kala baxaan arrimaha ciidamada, nidaamka ugu sareeya iyo garaadada beesha Dhulbahante, oo ay ku eedeeyeen in iyagu ay ka dambeeyaan dhacdooyinka ka dhacaya gudaha magaaladaasi, maadaama muddooyinkii u dambeeyay oo magaaladu dhacdooyin la yaab leh ay si toos ah uga dhacayeen. Dhanka kale, ciidamo ka mida kuwa qalabka sida, gaar ahaan ciidamada kumaandooska iyo kuwa militariga Somaliland, ayaa kusoo durkaya saldhigyada ciidamada huwanta ay ku leeyihiin gobolka Sool. Saacadihii u dambeeyey qaar ka mid a ciidamada qalabka sida ayaa la warinayaa in ay soo gaareen deegaano aan sidaa uga fogeyn saldhigyada iyo goobaha ciidamadu ay ku leeyihiin halkaasi, iyada oo maalmihii u dambeeyaba howlgallo kala gedisan halkaasi uu ka soconayo. Saraakiisha ciidankan ayaa tibaaxaya in howlgalladoodu ay yihiin kuwa muujinaya in ay la wareegaan saldhigyada ugu muhiimsan ee ciidamada huwanta, iyada oo saacadihii u dambeeyaba howlgalladu halkaasi laga fulinayay. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid a ciidamada qalabka sida ayaana la muujinayaa in howlgalladu ay sii laba jibaarayaan maalinba maalinta ka dambeysa. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe, nabad galyo.